Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna maa callamtana wcallimna maa yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan bn Ashcath asijistaaniy raximah allahu tacaala: baabu ducaa'i fi salaat. Wuxuu ku saabsan yahay adducaa, ducadii iyo alloo la baryo, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Luqada salaadda waxaaba lagu yidhaahdaa adducaa, saasaaba magac looga dhigay. Macnaha sharciga ahna waa ku dhex jiraayo, min bidaayati salaad, bilowga salaadda la bilaabo, istiftaaxa u horeeyaba ducadii ka bilaabataa ku dhammaanaysa salaadda. Markii salaadda la galo, ducaa ul istiftaax waxaa la yihahdaa bilaabanaysa, kala duduwan oon soo marray. Allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya ay ka mid tahay. Faatixadii oo ducadii lagu khatimay baa iyadana ka mida. Rukuucdii iyo sujuuddii baan soo marray in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu badin jiray markii suuratu Nasri soo degtay kadib inuu ku ducaysto subxaanaka allahuma bixamdika astaqfiruka allahuma kfir lii, inuu ku ducaysan jiray. Iyo ataxiyaadkii oo hadda iyaguna ducadii ay ku jirto, bale in lagu khatibo duco fara badan oon arki doonno ayaa ataxiyaadkana lagu khatimayaa. Marka xilligaas salaadda gudaheeda ah waxay ka mid tahay min arja awqaati ducaa, ducada awqaaddeeda waqtigaa lagu rajo badan yahay in la ajiibo, la aqbalo. Qaala raximahu llahu: xadaanaa Camr bnu Cuthmaan qaala akhbaranaa Baqiyat bn Lwaliid Alximyari Alximsi. Dadka waxaa laga sheega uu ka mid yahay axaadiiu Baqiya laysat naqiya fakun minha calaa taqiya, waa kii la yidhi. Laakiin xadiidkan maanta uu galay waxba ma yeelaayo, dariiq kaluu ku yimid xadiidka min saxiix Albukhaari iyo Muslim iyo Sunan Nasaa'i, labadaba saddexdaas kitaabba waa ku sugan yahay. Xadiidku waa saxiix. Qaala akhbaranaa Shucayb bnu Abi Xamzata Dinaar can izuhriy Moxamed bn Muslim bn Shihaab can Curwata ibni Zubayr axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin ana Caaishata um almu'miniina radia allahu canha asidiiqa binti Sidiiq radia allaahu canhuma, iyadii aabbaheedba, akhbarathu waxay u warrantay Curwa ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nabigu kaana yadcuu inuu ku ducaysan jiray fii salaatihi, salaadda dhexdeeda: Allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, ilaah waxaan kaa magangelayaa qabriga cadaabkiisa. Oo qabriga wuxuu leeyahay ikhtibaar iyo imtixaan iyo fitna. Xadiidka Asmaa radia allahu canha fi saxiixayn oo nabigu yidhi: innakum tuftanuuna fii qubuurikum, dada waxaan inagu imtixaami doonaa qubuurtiinna. Fitnada iyo imtixaanka Masiixudajaal mid lamida ama ka daran. Marka qabrigaasi fitnadiisa iyo imtixaankiisa natiijada ka dhalanaysa, dadna jannay gelayaan oo rawda min riyaadiljanna u noqon, dadna cadaabkii ku bilowday qiyaamaha ku tegayaan, walciyaadu billaah. Marka cadaabu alqabri iyo su'aalu alqabri iyo fitnatu alqabri in la rumeeyo inay jirto waa min caqiidati ahli sunna waljamaaca. Waxaa diiday niman la yidhahdo almuctasila oo inkirayba cadaab alqabri iyo fitnatu alqabri. Ibnu Xajar Alhaythami Almaki wuxuu leeyahay qaar baa waxay ku mubaalaqoodeen ahlu sunnaha ka mida, muctasili dhintay bay ku tukanayeen, yuu ku tukanayey. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma adiqhu cadaaba alqabr fa inahu kaana laa yu'minu bihi, ilaahu qabriga cadaabkiisa dhadhansii, maxaa yeelay maba rumaysnayne, walciyaadu billah. Marka yani muctasilada ayaa diiday oo inkirtay nusuus qaadica oo saxiixa oo haabita ah iyo nusuus qur'aani oo xataa laga fahmaya, aayadaha qur'aanka ee qaar baa laga fahmaya. Dayib, in Fircawn loo bandhigayo isagii iyo Dadkiisiba cadaabka loo bandhigaayo, in loo bandhigaayo cadaabka waa kii Ilaahay aayad Qur-aan kaga hadlay. Nacam, ya annaaru, nacam, tucraduun calayha quduwan cashi. Nacam. Akhbarahu ana allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri. Markii in Ilahay laga magan galo subxaana wa tacaala. Markii hore nabiga looma sheegin. Haween yahuud ahoo tuugsanaya Caaisha intay u imaadeen baa waxay dhaheen waxna sii. Markay wax siisayna, acaadaki illaahu min cadaabi alqabri bay ku tiri. Ilahay cadaabalqabriga kaa badbaadiyo. Nabiga u sheegtoo tiri qoladaas saasay dhaheen. Nabigaa loo waxyoodoo la yidhi cadaabalqabri waa jiraa. Wa cadaabun wa acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga Allow min fitnati almasiixi, Masiix fitnadiisii addajaal. Marka laba Masiix baa jirta oo Masiixu dalaala iyo Masiixu lhidaaya. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam Almasiix bnu Maryam baa la yidhaahdaa, laakiin Masiixa markii dajaal loola jeedo waa in la qaydaa oo la yidhaahdo Masiixu Dajaal, kii isha masaxnaa, ardadoo dhanna wada maraayo, wada masaxaya, waxaan Makiya Madiine ka ahayn, addajaal ee beenta badnaa. Dajalku waa kadib iyo been tamwiihi uu ku jiro oo dadka lagu khaldaayo, wixii sawaabka ahaa khata looga dhigi, wixii baatilkaana saxiix looga dhigayo. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan Ilahu kaa magangelaya. Adduunyada inta lagu nool yahay fitno inay nagu dhacdo, midda diinta xaggeeda ka soo gaadha qofkaana ugu daran, midda ku dhammaata khaatum xumo ayaa ugu daran. Waalmamaati wa fitnati almamaat, fitnada geerida iyo dhimashada inuu qofku si xun ku dhinto. Allahuma innii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya min alma'hami dembi iyo walmaqrami dayn. Ma'ham min alimi waay. Ilaahu dembi iyo dayn baan kaa magangelaya. Dembigii iyo wuxuu isku xidhay dayntii dadka laga qabay. Faqaala qaa'ilun, mid baa wuxuu yidhi saxaabada ka mida, waa Caaisha ee kamaa fii Sunan Nasaa'i, wuxuu ku yidhi: maa akara, maxaa ka badan bay ku tiri, maa tastaciidu intaad Ilaahay ka magangelaysa min almaqrabi daynta. Dadku daynta way qaataan, nabi Allow, adiguna salaad walba Ilahay baad ka magangelaysaa dayn. Faqaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: ina arajula ninku idaa harima hadduu daymoobo, dayn qaato, xadaa wuu sheekeynayaa, fakadab, been buu ku sheekayn, wa wacadda wuu ballan qaadi oo fa akhlafa, ballantiina waa burinaya. Xadaa fakadab, war dayntii maa siisid, markaasuu deena qofkii been kaga baxsanaya oo leeyahay saasaa igu dhacdo, saasaa jirto, saasaa jirto, saasaa, si ninkan uu daayo. Haya, maxaad samaynaysaa? Wawacadda, markaasuu intuu ballan qaado oo leeyahay bisha ha noo dhammaatayo maalin fulaan iyo fa akhlafa, ballantiina burin haddana. Marka dayntii la qaaday maxaa ka dhalatay? Laba sifo oo sifaatulmunaafiqiin oo been iyo ballan laga baxa. Wixii marka wasiiladiisa iyo raadka meesha ay ku gaarsiinba ay noqotay halkaas in Ilahay laga magangalo wey subxaana wa tacala, lianna alwasaa'il laha xukma alghaayaat. Wasiiladu hadba ghaayada ayay xugun la noqonaysaa. Waa haddii qofku weliba daynta intuu qaado uunan inuu bixiyo qalbigiisa ku jiraynoo ku weynayn. Nabigeenna calayhi salaam isaga oo daynta hadduu qaado weliba inuu bixiyo iska dhaafe, wixii uu qofka ka qaaday ka fiican siin jiray oo dhihi jiray: ina axaasirakum, ina muxuu aha khiyaarikum axaasirukum qada'an, dadka qadaha iyo daynta si fiican iskaga bixiya inigu fiican ee siiya neefkii neef ka fiican, waa kii dhihi jiray rasuulka calayhi salaam. Ayaa haddana ka magangelaya oo ilaahu daynta naga badbaada. Laakiin hadduu qofka qaado inuu bixiyana uu rabo, danna ay ku keento, nabigu wuxuu yidhi Ilaahay ha ka bixiyo. Man akhada amwaala annaasi yuriidu adaaha ada allahu canhu, waman akhada yuriidu itlaafa atlafahu Allah. Ninka qaada xoolaha dadka ee dayn oo ku danguta laakiin raba inuu iska bixiyo, Ilahay ha ka bixiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilahay ha ka gudo. Kii laakiin rabo un inuu dadka waxooda ka qaato, ku kaloon aqoonin ka qaad, ku kaloon garanayna ka qaad, sidaaba hawshiisa iyo shaqadiisa ay noqotona, itlaaf iyo halaag ayaa lagu habaaray. Ina arajula idaa hariba xadaa fakadaba wawacada faakhlaf. Daynta iyo sheekadeeda iyo hawsheedu way fara badanta. Qaala xadaanaa Musadad bn Musarhad qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Daawuud can ibni Abi Layla Muxamed bin Cabdiraxmaan ibnu Abi Layla kaa hore Waa Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Layla, daciifun fi lxadiid weeyaan, waa faqiih xagga masaa'isha furuucda fiqiga ah, laakiin xagga xadiidka daciif wey. Can Haabit Albunaani ibni Aslam can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla, waa Maxamedka aabihiis Cabdiraxmaan bin Abi Layla, isaga waa iqa. Can abihi, aabbihii buu ka sii warinayaa, Cabdiraxmaanka aabbihii Abi Layla oo magaciisa la yidhahdo Daawuud binu Bilaal. Daawuud ibnu Bilaal saxaabiyun jaliil badriyun, waa reer Beder, dadkii Beder ka qayb galay buu ka mid ahaa. Bale wuxuu ka mid ahaa dadkii xaadiray dhaqitaankii nabiga calayhi salaam maca Caliyin wa Fadl, dadkii la joogay dhaqitaanka nabigu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan tukaday, ilaa janbi rasuuliillaah, nabiga calayhi salaam dhinaciisaa ku tukanaya, fii salaati tatawucin, salaad sunna ah. Fasamictuhu, waxaan maqlay nabigoo yaquulu leh: acuudu billaahi min annaar, ilaahay naar baan ka magangelaya, weylun waadi naareed iyo inkaar liahli naar, ahli naar buu u sugnaaday. Xadiidkuusa daciif weeyaan, ninkaas Maxamed bin Cabdiraxmaana ku jira. Qaala xadaana Axmed bnu Saalixin qaala akhbarana Cabdullaahi bn Wahbin akhbarana Yunus can ibni Shihaab azuhri can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan bn Cawf azuhri ana Abaa Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhr adawsi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa kacay, ila salaati, salaad buu u istaagay, wa qumnaa macah, annagana maciisii baan istaagnay, jirkiisa waa loola istaagnay. Faqaala acraabiyun fi salaat, markii salaaddii la galay oo la ducaysanayo, qaala acraabiyun, mid reer baadiyaha wuxuu yidhi, fi salaati, salaadda dhexdeedii: allahuma arxamnii wa Muxammadan, ilaahu anigiyo Muxamed noo naxariiso, walaa tarxam, ha u naxariisanin, macanaa annaga, maca annaga, axadan, qof kalese ha u naxariisanin. Halkaasu ka dhaqaaqay. Waa ninkii masaajidka soo galay ee iskaga dhex kaadiyey weeye, la canaantay, nabigana uu yidhi ka dhaafa oo kaadida ku goynina, oo intiibuu daba socdaa. Dadkiina waa u cadhaysan yahay ku soo yaacay nabiga calayh salaam oo ka ridayna ducadii buu ku khasisay, laakiin usluubkii baa ka hallaabay. Waa acraabi jaahila, marka aqoontii baa ku yar iyo jahli baa ku jira. Markuu wuxuu yihi: allahuma arxamnii, i naxariiso aniga iyo Muxamadan, walaa tarxam, ha naxariisanin, macanaa axaddan. Xasrigaasaa la diidan yahay, uu labadooda ku reebay, ku soo koobay, intii kalena uu naxariista u diiday. Falamaa sallama rasuulu llah sala allahu calay wasalam, markuu salaamo naqsaday, qaala lilacraabiyi, ninkii reer baadiyaha wuxuu ku yidhi: laqad taxajarta, waxaad cidhiidhi gelisay, waasican, wax waasica, wa raxmatii wasicat kulla shay, naxariista ilaahay ee waasac ahayd ayaad cidhiidhisay oo tiri aniga Muxamed basa noo naxariiso, kataana lagaa yeeli maayo. Yuriidu, wuxuu la jeedaa waxa waasica raxmat allaahi, ilaahay naxariistiisa caza wajal waasiceed baad cidhiidhi gelisayoo labadaana nagu soo koobtay. Marka ducada noocaasa waa ducooyinka aan la oggolayn wey inaad sidaa ku ducaysato, tacadigii la diiday bay ka mid tahay. Innahu laa yuxibu almuctadiin uu ilahay yidhi. Qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarb Abu Khaythama qaala akhbarana Wakiic ibnu Jaraax can Israa'iil ibnu Yuunus can Abi Isxaaq asabiici Camr bn Cabdillaahi Alhamadani can Muslim albatiin can Saciid bni Jubayrin ibnu Nufayr can ibni Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas ibn Cabdilmudalib Alhaashimi radia allahu canhuma, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa idaa qara'a, markuu akhriyo sabixisma rabbika laclaa, markuu akhriyo, qaala wuxuu dhihi jiray: subxaana rabbiya alaclaa ayuu dhihi jiray. Markuu suuraddan akhriyo, ilaa amar baa ku jira oo ilaahay magaciisa huf oo naqsi iyo dhaliiloo dhanba ka dheeree oo kamaalkiisa iyo sifaadkiisa kamaalka ah ayaduna didkeed ka soo horjeeda weeyaan, u ihbaati oo u sug. Amarkaasuu marka fulinayaayo qur-aanka uu akhrinayo nabigu calayh salaam tatbiiqi camali, camalkiina waa ku dhex wadaa. Qaala subxaana rabbiya alaclaa, waxaa nasahan oo dhaliil iyo naqaa'is oo dhan ba ay ka dheer tahay rabbii, rabbigayga alaclaa sarreeyey. Culuw, culuwu mutlaq, culuwu daat waalqadar waasharaf ayuu ilaahay sarreeyaa subxaanah. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: khulifa Wakiicu, waa lagu khilaafay fi hada alxadiid. Rawaahu Abu Wakiici wa Shucba can Abi Isxaaq can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas mawquufa, isagoo mawquuf ay sheegeen. Marka marfuuc miyaa mise mawquuf ayaa la isku hayaa. Qaala xadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi qaala xadaana Muxamed bnu Jacfar Gundar qaala akhbarana Shucba ibn Alxajaaj Alwaasidi amiir almu'miniin fi lxadiid can Muusa bin Abi Caaisha qaala wuxuu yidhi Muuse: kaana rajulu, ninbaa wuxuu ahaa, yusallii, kii tukada, fowqa beytihi, gurigiisa korkiisuu iskaga tutukanaya salaadaha sunnada. Wa kaana wuxuu aha idaa qara'a, markuu akhriyo alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta, markuu aayadda akhriyo, qaala wuxuu dhihi jiray: subxaanaka fabala.
Marka waxaa Ilahay uu leeyahay markuu ka soo sheekeeyey qudradiisa iyo awooddiisa ayuu wuxuu yidhi miyuunan ahayn Allahaasi mid kara inuu wixii dhintayna soo nooleeyo? Hadduu bini aadamka abuurkiisii meesha laga soo bilaabay iyo qudradii awooddii Ilaahay koonka intaasoo dhanba hadduu awood u lahaa, soo noolaynta iyo soo celidda miyuuna Ilaahay karin? Aa lagu khatibay su'aal iyo istifhaam baa lagu khatibay taqriiri ah. Markaasuu wuxuu dhihi jiray subxaanaka Ilaahay adaa nasahan, nusqaan ka nasahan, fabalaa waad kartaa inaad karin iska dhaaf, waad kartaa inaad wixii dhintay soo noolayso. Fasa'aluuhu waxay weydiiyeen nabiga can dalik. Fasa'aluuhu ninkii asaga ahaayee markuu suuradda akhrinaayo suurat alqiyaama ku khatimayey sidaas ayay weydiiyeen can dalika, waxa arrintaasay weydiiyeen oo xaggeed ka keentay arrinkan, subxaanaka fabalaa. Faqala wuxuu yihi samictuhu min rasuuli illahi sala allah alay slam, nabigaan ka maqlay buu yidhi, nabigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Taa marka waa suganta, xadiis saxiixa weeye. Middan oo watiin ayaa la daciifiyaa. Qaala Abu Daawuud qaala Axmed wuxuu yidhi yucjibunii waxaa cajab geliya, yucjibunii macnaa waxaan ku farxaa, fi lfariidati salaada fariidada ah, an yadcuwa inuu ku ducaysto qofka bimaa fi lqur'aani qur'aanka, ducada qur'aanka inuu ku ducaysto ayaan jeclahay buu yidhi. Bimaa ducooyinka fi lqur'aani qur'aanka ku jira. Haddaad salaad farada tukanayso, ducada aad ku ducaysanayso inay noqoto adciyada qur'aanka, sida rabbanaa aatina fi dunya xasana iyo rabbanaa inanaa samicnaa iyo rabbanaa laa tuziq quluubana iyo bacda id hadaytana. Ducooyinka qur'aanka ee rabbanaada weliba u wada badan inaad ku ducaysataa fiican. Baabun wuxuu ku saabsan yahay miqdaari rukuuci wasujuud, rukuucda iyo sujuudda qadarkooda, qadarka qofka ugu yar ee uu sujuudsanaan karo ama rukuucsanaan karo. Waxay u qaybiyaan aqal iyo awsad iyo akmal ayay u qaybiyaan. Xadaanaa Musadad bn Musarhadin qaala akhbarana Khaalid bn Cabdillaah addaxaan qaala akhbarana Saciid aljurayri can isacdiy. Sacdigaasi alimaamu Ibnu Xajar wuxuu leeyahay fi taqriib laa yucraf ismuh, isaga iyo aabihii awowi adeerkiiba laa yucraf ismu, lama yaqaano, majhuul waaye. Can isacdiy can abiihi ow amase can camihi adeerkiis qaala wuxuu yihi ramaqtu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan u fiirsaday fii salaatihi, salaadiisii baan fiiriyey. Fa kaana wuxuu ahaa yatamakkanu kii ku sugnaada, yalbaf fii rukuuci, rukuucdiisa wuxuu ku sugnaan jiray, wa sujuudi, sujuudiisa, qadra maa yaquulu inta uu dhaho subxaana allahi wabixamdihi alaaa, saddex jeer inta subxaana allahi wabixamdi, subxana allahi wabixamdi laga dhaho yuu rukuucda sujuudda ku sugnaan jiray. Iyadoo ka dheerra waa jirtaa. Qaala xadaana Cabdulmalik ibnu Marwan alahwaazi qaala akhbarana Abu Caamir Cabdilmalik ibnu Camr Alcaqadi, Abu Caamir Alcaqadi wasmuhu Cabdilmalik, wa Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Daawuud Azubayri can ibni Abi Diibin Moxamed bin Cabdiraxmaan bin Muqiira can Isxaaq bn Yaziid Alhudali can Cawn bin Cabdillaah. Ninkaas asagana Cawn bin Cabdillah can Cabdillahi bin Mascuud yuu ka warinaya, Cawn bin Cabdillahi bin Cutba ibni Mascuud can Cabdillahi bin Mascuud buu ka wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu yidhi idaa rakaca axadukum xatiin markuu rukuuco falyaqul ha yidhahda alaaa maraat, saddex jeer, subxaana rabbiya alcadiim alaaa, saddex jeer ha dhaho. Wadalika intaa saddex in la dhaho yaa adnaahu oogu yar, inta maaratay saddex jeer in laga dhaha oogu yar. Faida sajada hadduu sujuudana falyaqul ha yidhahdo subxaana rabbiya alaclaa alaaa, saddex jeer. Wadalika kaasana adnaahu oogu yar. Xadiidkiisu daciif weeyaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wahada mursal, xadiidkan mursal weeyaanoo Cawnun Cawn lam yudrik Cabdallaahi, Cabdullahi bin Mascuud muuna soo gaarin. Marka almursal cinda culamaai almutaqadimiin, culamaa almutaqadimiin mursalka waxay ku idlaaqi jireen macnan caam, wax alla wixii inqidaac ku saabsan oo sanadkabu hadduu kala go'an yahay mursal bay dhihi jireen. Wailaa markii mutaakhiriinta tacriifkooda dambe hadda mursal lagu magacaabi maayo. Mursal waxaa la yidhaahdaa in qof taabica uu qaala rasuululah yidhaahdo oo saxaabiba uuna sheegin, lakiin hadda saxaabigu waa la sheegay, Cabdullahi bin Mascuud baa la yidhi. Marka mursalka waa mafhuumkii qadiimka haawey oo inqidaaca iyo sanadka oo itisaal iyo xiriir aan lahayn oo kala go'an iyay mursalka u magacaabi jireen. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Muxamed azuhri qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyayna ibn Abi Cimraan alhilaali qaala xadaanii Ismaaciil ibnu Umayata qaala wuxuu yidhi samictu acraabiyan, nin acraabi aan maqlay, qiila Abulyasac ayaa acraabigaasi Abulyasac baa la dhihi jiray. Yaquulu asagoo leh acraabigaasi samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi man qara'a qofkii akhriya minkum xaggiinna bitiini wazaytuun, suuraddaa ninkii akhriya oo fantahaa dhammeeya ilaa aakhiriha aakhirkeeda alaysa allahu biaxkami alxaakimiina ku khatima, falyaqul ha yidhaahda balaa haa oo Ilaahay axkamulxaakimiin waxaa weeyaan inta wax qado iyo xukun ridda axadka ugu xaakimsane ugu caadilsan weeye Alle. Wa ana aniguna calaa daalika sidaasi yaan min ashaahidiina kuwa maqhraatiga ka aan ka mid ahay. Sidaa ha dhaho. Waman qara'a qofkiisa akhriya laa uqsimu biyowmi alqiyaama oo fantaha ku dhammeeyay ilaa qowlihi alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta falyaqul balaa ha yidhaahdo. Waman qara'a qofkii akhriya walmursalaat suuraddaasi oo fa balaqa gaara fa biayi xadiiin bacdahu yu'minuun, qur-aanka kadib sheekada iyo warka la rumayn muxuu yahay, falyaqul ha yidhaahdo aamanaa billaah, Allah rumaynay iyo kalaamkiisa iyo qur'aankiisa. Qaala Ismaaciil baa wuxuu yidhi, Ismaaciil binu Umaya, dahabtu waxaan tagay uciidu inaan ku celiyo cala arajuli alcarabiy, ninkii acraabiga xadiidkan ii sheegay ayaa dabcan inaan ku celiyo oon anduru fiiriyo, lacalahu ay lacalahu nasiya, bal inuu halmaamay iyo inuu sidii uu iigu sheegay markii hore uu iigu sheego yaan dib ugu celiyey xadiidkii markii muddo la joogay. Fa qaala markaasuu wuu gartay acraabigana, wuxuu yidhi yabna akhi, walaalkii wiilkiisiiow, atadun ma waxaad u malaynaysaa annii anigu inaanan lam axfadu xadiidka xifdinin? Iska dhaaf xadiidkee, wax ka qariibsan baan kuu sheegay. Laqad xajajtu waxaan xajiyey 60 xajatan, 60 xaj, maa minhaa ka mid maaha xajatun xaj ilaa wa ana acrifu, xaj kasta waxaan garanayaa albaciir aladii neefkii geelahaayeen xajajtu caleyh ku xajiyey. 60kaas sano een xajinayay xaj walbaba neefka aan saaraa iyo ratigii iyo magacii iyo wuxuu ahaa baan garanayaa. Mubaalaqa daciif way xadiidku, mubaalaqa ku jirta. Qaala xadaana Axmed bnu Saalix bnu Raaficin qaala akhbarana Cabdullaahi bn Ibraahim bnu Cumar bnu Kaysaan qaala xadaanii abi can Wahab bnu Maanuus, magaciisa lasku yarhayaa arki doonaa, mamnuun baa mase waa Maanuus. Qaala wuxuu yidhi samictu Saciid bnu Jubayr baan maqlo yaquulu leh, samictu Anas bnu Maalik baan maqlo yaquulu leh, maa sallaytu ma tukanin waraa'a axadin qof gadaashii bacda rasuuliillah, nabiga gadaashiisa, nabiga calayh salam markii laga tago, ashbaha ooga ekeen badan salaatan salaada birasuulillahi sala allah alay wasalam, salaada nabiga, min hada alfataa, wiilkan dhallinyarada. Yacni wuxuu la jeedaa Cumar bn Cabdilcasiis, Cumar bn Cabdilcasiis bin Marwan bin Alxakam, alimaam alcaadil, khaamis alkhulafaa. Sufyaan Thawri baa saa yidhi iyo imaam Shaaficiba inuu khulafada kii shanaad yahay, wixii khulafa ah oo calaa minhaaji nubuwa, dariiqii qaabkii nabiga calayh salaam boqolkiiba waafaqsan waafaqay dadka ayaga ah yuu ka mid yahay. Wixii kalese milkun caduud, boqortooyay ahaayeen. Yacni Cumar bin Cabdilcasiis nin ooga ekeysiin badan salaaddii nabiga. Qaala faxasarnaa waxaan qadarray fii rukuucihi, rukuucdiisa waxaan ku qadarray 10 tasbiixaat, 10 tasbiix intuu rukuucsanaa, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, ilaa 10. Wa fii sujuudi, sujuuddiisana 10 tasbiixaat, ilaa 10. Marka waa darajat alkamaal bay dhahaan. Xadiidkuusa daciif weeyaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi qaala Axmed binu Saalix qultu lahu waxaan ku yidhi maanuus ow maabuus, ma baaba mise waa nuun ninka asaga? Faqala wuxuu yidhi ama Cabdurasaaq oon ka wariyey fayaquulu maabuus buu ina yidhi oo baabu ka dhigay, wa amaa xifdii xifdigayga fa maanuus weeyaan. Wa hada lafdi ibnu Raafic. Qaala Axmed bnu Saciid bnu Jubayr can Anas bin Malik. Baaburajuli ninkii oo yudriku limaama, imaamka soo gaaraya, saajidan xaaluu sujuudsan yahay, kayfa yasnacu, see samaynaya? Imaamkii oo sujuudda ku jiraa masaajidka soo gashay ood salaaddii imaatay, ma sugaysaa intuu soo fadhiisto oo ka istaago si dadka qaar ay yeelaan, mise halka uu marayaad kala qabsani? Halka uu marayaad kala qabsanaysaa. Meel allaba meeshuu maraayo iyo xaalad alla xaaladdu imaam ku sugan yahay yaad kala qabsanaysaa. Waa kii dhihi jiray Sufyaan, waxaa dhici kartaa sujuud intaan ka soo gaaro in Ilaahay dembigayga ku dhaafo. Meesha Ilaahay ku aqbali ee qalbigaada ay iswaafaqayso khushuucdii ma garanayso. Marka ha fududaysanin, ku gaadh. Xadaanaa Muxamed bnu Yaxya bnu Farisin, waa ninkii Duhli ahaa, Maxamed binu Yaxya ibnu Faris, Yaxya bnu Khaalid buu ahaa, Khaalid bnu Faris Adduhliyi Naysaburi, ana Saciid bnu Alxakam xadaahu anba'ana Naafic bnu Yaziidin qaala xadaanii Yaxya bn Abi Sulaymaan can Zayd bn Abi Lcataabi wa bn Lmuqbiri, Saciid bn Abi Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi idaa ji'tum ila asalaati, haddaad salaadda imaataan, walxaal naxnu annaguna sujuudun aan sujuudsannahay, annagoo xaalata sujuud ku sugan haddaad imaataan, fasjuduu sujuuda oo walaa tacuduuha, sujuuddaana ha tirsanina shay-an, sujuuddaana ha xisaabanina oo ragcad ha u xisaabanina.
Laakiin sujuuddaasi kala qabso, ajir baa kuu kordhi. Ragcaddada kuuma xisaabno oo sujuudda iyo wamaa bacdaha kuuma xisaabna ragcad ahaan. Waman adraka arakcata, qofkii soo gaara rukuucdase, faqad adraka asalaata, salaadda waa soo gaaray. Qofkii rukuucda ka soo gaara ragcadaasi, maadaama fii muqaabili sujuud ay tahay, bimacnaa rukuuc baa loola jeedaa. Qolada waxaa daliishanaysa dhahaya rukuucda haddaad imaamka ka soo gaadho ragcaddaa waa lagu xisaabi, xadiistay daliishadaan buu ka mid yahay kan iyo xadiid Abubakra oo nabiga isagu rukuucsan intuu ku soo gaaray uu yidhi: "Zaadaka Allahu xirsan walaa tacud." Adiladay daliishanayaan bay ka mid tahana, waana madhabuljamhuur, madhabuljamhuur weeyaan. Waxaa ka soo horjeeda madhabu bacd alculamaa uu hogaaminaya Abu Hurayra, saxaabigii jaliilkaha, iyo Imaam Albukhaari iyo Ibnu Khusaymi iyo oo le qofkii rukuucda ka soo gaara ragcadda xisaaban mahayo, liannahu faatixadii buu ka tegay, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Marka waa masale khilaafkeeda qadiim yahay weeyaan, sida jamhuurtaasa xoog badan. Baabu acdaa'i sujuud, wallahu aclam. Sujuudda acdaadeeda iyo xubnaha sujuudda inta xubnood toddoba xubnood weeyaan. Xadaanaa Musadad bn Musarhadin wa Sulaymaan bnu Xarb qaalaa waxay yidhahdeen: akhbaranaa Xamaad ibnu Zayd can Camr bni Diinaar can Daawuusin ibnu Kaysaan alyamaami can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray. Nabiga waxaa hadduu umirtu yidhaahdo, aamirku waa Allah, Ilahay baa amray. Qaala Xamaad: umira nabiyukum, nabigiinna waxaa la amray buu nabi sala allah alay wasalam, iltifaat wey asagaa isku wada, an yasjuda, inuu sujuudo, calaa sabcatin ay sabcati acdaa, toddoba xubnood inuu ku sujuudo, oo walaa yakufa, uunan reebinoo celcelinin ama una aruurinin, shacran tin walaa thawba maro. Timihiisa dhaadheeraa nabiga calayhi salaam ee garbaha gaaraya markay sujuudayaan way la sujuudayaan, xidhxidhi maayo, celcelin maayo. Maryaha oo kale iyo cumaamadaha iyo kale wixii korkaa saaran ayaguna waa kula raaracayaan. Inaad maantood celceliso ood reerreebta ma aha. Walaa yakufu shacran walaa thawba. Qaala xadaana Muxamed ibnu Kaiir qaala anba'ana Shucba ibnu Alxajaaj can Camr bni Diinaar can Daawuus ibnu Kaysaan can ibni Cabaasin can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaal: umirtu, waxaa lay amray, rubama qaal umira nabiyukum, waxaa la amray sala allah aleh wasalam an yasjuda, inuu ku sujuudo, calaa sabcati aaraabin, toddoba xubnood. Acdaa way aaraabta. Marka toddobadii waa kii tiriyey nabiga calayh salaam ee yidhi aljabhata wa ashaara ilaa anfihi, wejiga intuu yidhi ilaa sanka. Marka intaas ilaa wejiga ilaa sanka waxaa weeya maxalu sujuud weeyaan, maxalu sujuud weeye. In ayagoo dhan saarta malaazimba mise bacdi baa kaaga filan? Wejiga haddaad saarto sanka aadan saarin, jamhuurta waxay qabaan sanka haddaadan saarin inay sujuuddi kuwa asaxday, sujuuddi inay kuwa asaxday. Qaar baa ayaguna leh sanka bes haddaad saarto waa ka asaxaysaa axnaafta, laakiin xadiidka nabiga calayh salaam aljabhata wa ashaara ilaa anfihi iyo midka imaan doonee inuu nabiga xataa dhoobadii uu wejigii iyo sankiiba gaadhsiiyey, meel dhooba asagoo ku sujuudayay sala allahu aleyh waali wasalam. Ayb, marka waa wejigii iyo labadii gacmood sacbahoodii iyo labada low iyo labada lugood farahooda, toddobadaas xubnood weeyaan. Laba labo, lix meeloo, muxuu ahaa, saddex meeloo min laba iyo wejigii wey. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciidin qaala akhbaranaa Bukayr, yacni ibna Mudar, can ibni Alhaadi Yaziid baa la yidhahdaa ibn Cabdillaahi, Yaziid bin Cabdillaahi Alleythi, can Muxamed bn Ibraahim can Caamir bni Sacdin can Alcabaas bn Cabdilmutalibin cami Rasuuliillaah annahu samica, wuxuu maqlay Cabaas radi allahu canhu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam oo yaquulu leh: idaa sajada alcabdu, addoonku markuu sujuudo, sajada macahu, waxaa maciisa la sujuuday, sabcatu aaraabin, toddoba xubno, wajhu wejigiisa, wa kafaahu labadiisa sacab, iyo wa rukbataahu labadiisa low, iyo wa qadamaah lugihiisa maaratay goomadihiisa faraha. Qadamaah waxaa loo jeedaa yani asaabicu rijlayn, faraha loo jeeda lugaha. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal Shaybani qaala akhbarana Ismaaciil yacni ibn Ibraahim bnu Culaya can Ayuuba ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Naaficin mowla bni Cumara can ibni Cumara radia allahu canhu rafaca, xadiidka waa kor yeelay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: ina alyadayni, labada gacmood, tasjudaani, way sujuudayaan, kamaa yasjudu lwajhu, siduu wejigaba u sujuudo. Oo sujuudda wejiga keliya ma aha ee waxaa weeyaan xubnaha toddobadoo dhan baa wada leh. Waidaa wadaca axadukum, axadkiin markuu dejiyo wajha wejigiisa, falyadac yadayhi, gacmihiisana ha dejiyo, ha dhigo. Waidaa rafacahu, markuu wejigii kor u qaadana, falyarfachumaa, gacmihiina ha qaado. Yani way wada soconayaan weeyaan sujuuddaas, xubnahaas way wada socdaan weeyaan.
Baabu sujuudi cala alanfi waljabha. Sujuuddii wuxuu ku saabsan yahay cala alanfi sankii iyo waljabhati wejigii oo lagu sujuudo, oo inay maxalli sujuud labadaba yihiin, hal xubin way isla isku yihiin. Xadaanaa ibnu Muhanna Muxamed akhbaranaa Safwaan bnu Ciisa qaala akhbaranaa Macmar ibnu Raashidin can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan can Abi Saciidin alkhudriyi Sacd bnu Malik ibnu Sinaan radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah aleyh waali wasalam ru'ya waxaa la arkay calaa jabhatihi wejigiisa waxaa lagu arkay iyo wa calaa arnabatihi sankiisa fiideeda, sanka fiiddiisa, atharu tiinin dhooba raadkeed baa lagu arkay min salaatin salaad xaggeed uu sallaahaa tujiyey binnaasi dadka. Wejigii iyo arnabada oo sanka ayaa waxaa weeyaan alqasaba iyo arnaba iyo manaakhir iyo xaajis iyo u qaqaybsamaa. Marka intaa sanka fiiddiisa iyo wejigii oo waxaa la arkay dhoobadii uu nabiga ku sujuuday ka muuqata ayaa la arkay. Salaad uu tukaday waa salaaddii habeenkii leylatuqadarka, habeenkii leylatuqadarka ee saddex iyo 21-keed, 21-keed, xadiid Abi Saciid Alkhudri, 21aadkii uu nabigu yidhi halagu soo laabto leylatuqadarkii wuu naga horreeyaabaa la yidhi. Markuu tobankii dhexa u ictikaafay habeenkii 21aad yuu nabigu sii sheegay, wuxuu yidhi waxaan ku riyooday habeenkaa leylatuqadarkaa subaxdeeda wixii oo roob da'ay oo aan ku sujuudayno, aan roob da'ay. Marka habeenkii baa roob da'ay, subaxdii baa dhoobo masaajidkii dee wuxuu ahaa iska cariish buu ahaaye masaajidka nabiga waa soo daroorimeeyey. Markaa dhulkiiba qoyay buu nabiga ku sujuuday sala allahu aleyh waalih wasalam, wejigiisii iyo sankiisiiba marka waxaa lagu arkay dhoobadii uu ku sujuuday. Marka haddii uunan weji sanka uunan ahayn maxallu sujuud, inta wejiga uu ku kaaftoomi lahaa sanka ka ilaashan lahaa dhoobada sala allah alay wasalam. Waxaa keenay inuu gaarsiiyo inay wada socdaan ay waajib tahay, halkaasi marka u qaadanayaan. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Yaxya ibnu Khaalid ibnu Faris Naysaburi akhbarana Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani can Macmar ibn Rashid Alasdi naxwa xadiidka lamida. Marka Naysaabuur iyo Sanca waxaa isku keenay waa rixla dalabat lcilmi waayo, rixlatu dalabat lcilmi baa isku keentay. Maxamed binu Yaxya waa Naysaabuur wey, dhulkaas maaragtay Khuraasaan la yidhaahdo ayaa yuu ka yimid. Cabdirasaaq bin Hamaam Sancaanina waa Sancaawi, Sancaani weeyaan, Sanca. Marka waa kii alimaam Axmed bin Xambal halkaa ugu tegay ee uu dhihi jiray ila Sancaa wa in daala safar, Sanca waa taan tagaa safarka haba dheeraadee. Marka rixlatu dalabatulcilmi wax la yidhaahdo oo manqabo iyo qiimo gaara u leh ardayga daalibulcilmiga ah, inuu culummadiisii marka uu wax ka dhagaysto beledkiisa oo meel laala meeshii cilmi iyo dheeraad iyo ziyaadaah inuu aado, isaga oo ziyaadatulcilmi ay ka tahay karatu maaragtay culamaa iyo badsasho iyo taa iyadu hadda wax weyn kuma sii jirta ee waxaa ku jirta meeshan ziyaadatulcilmi, cilmi kaa maqan oo meel lagugu sheegay inaad u doonato ood rixladaas gasho oo mashaaqda iyo mataacibta iyo dhibkaas oo dhanba aad dusha u ridato si aad cilmigaa u gaadho. Waxaa weye waa tii xataa nabiyullaahi Muusa oo kaliimullah oo Ilaahay toos oola hadlaayey, waa kii la yidhi nin jooga Majmacu albaxrayn, labada badood meesha ku kulmaan, yaa cilmi aadan aqoonin yaqaana. Waa kii marka sahay u qaatay oo ardaygiisii khaadimkaa Yuushac binu Nuun ka haystay oo intaasoo muddo ah socday ilaa uu yidhaahda laqad laqiinaa min safarina haada nasaba, safarkan dhibaato iyo tacab baan kala kulannay. Muuse calacalaya oo tacabkii iyo ku sabraaya oo macallinkii intay heleen Khadar ahaa deena ay niqaash iyo xiwaar hay weydiinin iiga aamus iyo maxaad ii weydiisay iyo dood. Markii dambena haddee Muusa aqoontiisii iyo macrifadiisii waa arkay, Khadarna waa u qiray inuu asagana aqoon leeyahay uunan aqoonin, kana aqoon uunan aqoonin. Marka cilmigu waxaad aad garanayso qof kalean aqoonin baad u faa'iideen, waxaadan garanayninna qof kugu dhaamaad ka faa'iidaysanaysaa. Saasuu cilmigu ku socdaa. Alimaamu Khatiib Albaqdaadi wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Rixlata Dalab Alxadiid, in loo rixlaysto cilmiga iyo barashadiisa iyo dalab alxadiid. Ka soo qaaday Cabdullahi bnu Unays, Jaabir bnu Cabdillahi intuu ka yimaada min Madiina ilaa Dimishqi, xadiid keliya, hal xadiida oo u yimid oo ka qaatay oo ka dhagaystay. Baabu sifati sujuudi, sujuudda sifadeedii iyo kayfiyadeedii qaabka loo sujuudayo. Xadaana Rabiic bnu Naaficin Abu Tawba Zahraani akhbarana Shariik bin Cabdillaahi Annakhaci can Abi Isxaaq Asabeeci Camr bin Cabdillahi Alhamdaani Qaala wuxuu yidhi wasafa lana Albara binu Caazib radia allaahu canhu baa wuxuu noo tilmaamay sujuuddii iyo salaaddii. Fawadaca wuxuu dejiyey yaday labadiisa gacmood, wactamada calaa rugbatayh. Markuu sujuudahay gacmihii buu dejiyey calaa rugbatay, labada lowna waa cuskaday. Wa rafaca, ictamada calaa rugbatay, yani dhulkii, wa rafaca cajiizatahu, miskihiisina wuu kor yeelay. Gacmihii oo la dhigo iyo lowihii oo dhulka lagu cuskado iyo miskihii awal hooseeyey oo kor loo qaado oo qaarkii korena uu foorarsado. Sujuudda kayfiyadeeda saa weeyaan. Inaad saa u siman tahay lama ogolo. Dadka qaar baad dhahaysaa xoogoo mubaalaqa sujuuddooda ku jirto oo saa isku kala bixin markay sujuudayaan. Inaad saa isku kala bixisa maaha, waa inaad qaarkada hore uu foorarsado qaarkii kore, qaarkii dambena uu kor u kacaa la rabaa, adoo tajaafi iyo kala fogayn garbaha gacmaha adoo isku la imaanaya. Qaala wuxuu yidhi haakada kaana rasuulu llahi sala allah alay slam yasjud, saasuu nabigu u sujuudi jiray. Xadiiskiisu daciif wey. Qaala xadaana Muslim bn Ibrahim qaala akhbarana Shucba ibn Xajaaj can Qataada ibni Dicaama can Anas bni Malikin radia allahu canhu Abu Xamza ana nabiya sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi ictadiluu, ekaada fi sujuudi. Ictidaalku waxaa weeye waa tawasud, si dhexdhexaad ah ayaa la rabaa. Fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda ictidaalkeeda la imaada oo in aad qaybtaadii korana ay hoos marto, qaybta hoosena kor marto, tajaafi iyo xubnihii iyo gacmihii ood ka fogaysa dhinacyaha oo lowyahadan aadan maaragtay gacmaha saarin. Taas weeye ictidaalka. Oo ictidaal rugni walbaba bixasabihi weeyaan. Rukuucda ictidaalkeedu waa inaad xubintii xubin walba meesheeda ku laabato oo si fiican u istaagto wey. Sujuudduna waxaa weeyaan iyaduna bixasabihaa, waa inaad dhexdhexaadka ku imaato oo aadan maaragtay sinaanna aad la imaanin, isku dhegdhegid xubnaha oo dhan oo isgelisana iska ilaaliso oo kala yar fogayso. Walaa yaftarish axadukum, yuuna goglanin diraacayhi labadiisa dhundhun iyo gacmihiisa markuu sujuudi, iftiraasha alkelbi ka iftiraashi ilkelbi, eyga siduu uu u gogladoo kale iyo iftiraashu sabc. Duwaagoo dhan baa sidaasa oo lugaha qaarka lugahooda hore ma aqaanasho ma soo laamaan, soo saama ya way isku fidsan yihiin miya? Waryaa miya inta waa isku fidsan yihiin, ayagoo xubinta maba lahaba waa isku fukiyey oka. Marka wuxuu soo laaba ma haysto, inuu saa dhahan baa u bannaan waaya addimahoodaas. Saasoo kale idinkaa noqonin, Ilahay xubun buu siiya laamaysee aayarto intaa besa uun dhulka saara. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can cami Yaziid ibn Alasam can Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya um almu'miniin radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulku idaa sajada markuu sujuudo jaafaa waa kala fogayn jiray bayna yaday gacmihiisuu ka fogayn jiray dhinacyaha, xataa low anna bahmatan neef ari oo yar hadday araada doonto bahmadu an tamura inay marto taxta yadayhi gacmihiisa hoostooda inay marto hadday damacdo marad la marad way mari kari laheed, way mari kari laheed. Yacni siduu nabigu u kala fogaynayo u hanqallocsanayo, wejigii dhulkuu saaray, gacmihiina intaa basuu dhulka ka saaray, lowyihiisii iyo muxuuha calooshiisii u kala qaado, korbuu u kala qaado uga fogeeyey. Halkaa marka masaafadaasi soo baxday neef ari oo yar iyo waxar iyo way mari kartaa, way mari kartaa siduu nabigu u kala qaadaya, isku dhegiddaas isku dhejinaya la diidan yahay. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Maxamed Annufayli qaala akhbaranaa Zuhayr bnu Mucaawiyata Aljucfi qaala akhbaranaa Abu Isxaaq Asabeeci can Ataymiy, Taymi ninka, cafwan, Atamiimi, Tamiimigaasi wasmahu Arbida ayaa la dhaha magaciisa Arbida, alladii waa midka yuxadiu bitafsiiri, ninka tafsiirka ka wariya can Ibni Cabbaas, ama bitafsiirka midka wariye wey, saaxibu tafsiir can Ibni Cabbaas buu ka warramay. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, marka saasay noqonaysa. Marka tafsiirku Ibnu Cabbaas ka wariyaa, marka Ibnu Cabbaas buuna hadda ka warinaya xadiidkan. Saaxibu tafsiir baa la yidhahdaa Arbida Atamiimi. Qaala wuxuu yidhi ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan u imaaday, min khalfii xagga gadaasha dambaan ooga imaaday isagoo sujuudsan. Fa ra'aytu waxaan arkay ibdayhi labadiisa, bayaada ibdayhi labadiisa kilkilood caddidooda, wa huwa nabiga oo mujakhin, isagoo mujakhi ah. Macnaha mujakhigu waa uun suuradaas uu qofku markii uu sujuudo oo gacmihiisana uu ka fogeeyo dhinacyihiisa, calooshiisana uu ka fogeeyo bowdada inuu ku dhajiyo, qaabka noocaasoo kale ee qofku uu u hamboorsan yahay hamboorkaasi ayaa mujakh la dhahaa, mujakh taasaa la dhahaa.
Kaasaa la yihahdaa asagoo nabiga saa calayhi salaatu wasalaam mujaq ah oo qad faraja yadayhi, labadiisa gacmoodna ka fogeeyey dhinacyaha iyo muxuu ahaa ka fogeeyey ayaa mujakhi la yidhaahdaa. Nacam. Qaala xadaana Muslim bn Ibraahim qaala akhbarana Cabaad bnu Rashidin qaala akhbarana Alxasan Albasri akhbarana Axmar ibnu Juza Asaduusi saaxibu rasuuli illaah, waa saxaabigii nabiga sala allahu calayh waalih wasalam, ana rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulku idaa sajada markuu sujuudo jaafaa wuxuu kala dheereen jiray caduday labadiisa cudud, labadiisa jin iyo gacantiisa jintiisa, can jambay dhinacyihiisu ka fogayn jiray, xataa na'wiya lahu ilaa aan u naxariisanno. Siduu nabiga calayhi salaam xubnihiisii oo dhan u kala fogeeyey ee culayskii oo dhan u taxamulay iyo qaabkaa nabiga calayhi salaam xubnihiisa mid midda kale kaashanaysa oo cuskanaysaba aysan u jirin ayaan na'wiya lahu waan u naxariisan jirray oo waan u xanuunsan jirray sala allahu calayh waalih wasalam. Qaala xadaana Cabdulmalik ibnu Shucayb ibnu Leyth qaala akhbarana ibnu Wahbin Cabdullaahi bnu Wahbin Almasri qaala akhbarana Alleyth ibnu Sacdin Alfahmi can Daraaj bnu Samcaan Abu Samxi kunyadiisa, can ibni Xujayra wasmahu Cabdiraxmaan bnu Xujayrata Alkhawlaani, can Abi Hurayrata Adawsi Cabdiraxmaan bnu Sakhr radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh waalih wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa sajada axadukum axadkiin markuu sujuudo falaa yaftarish yadayhi, gacmihiisa yuuna fidsanin, saa yuuna gacmaha u goglanin, iftiraasha alkelbi ka iftiraashi alkelbi, ayga siduu u fidiyoo kale oo saa ayuu yeeline intaa saxaabaha dhulkaa saaro kuwan kalena kor ha uga qaado. Walyadumma faqiidayhi, labadiisa boodana ha isku dumo, walyadumma faqiidayhi, saasuu dhaxa xadiidkan leeyahay. Xadiidkan waa daciif, wuxuuna caaridaya ka hor imaanaya xadiid Abu Saciidin Alkhudri oo sifati salaati nabi ka sheekeynayay. Nabiga markuu sujuudo faraja bayna faqiidayhi kayra xaamilin badnah, isaga oo aan calooshiisa bowdada ku xumbaaraynin yuu labadiisa bowdana kala fogayn jiray nabiga calayh salaam, calooshiisana bowdada kuma xumbaari jirin, korba uga qaadi jiray. Hada huwa alxadiidu saxiix, kaasaa saxiixa. Kan laakiin walyadumma faqiidayha isku dumada ah daciif weeyaan xadiidka isaga. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fi ruqsati fii dalik, ruqsadii la ruqseeyey fii dalika cadamu tafriijka, tarku tafriij, ka tegidda tafriijka waa in la ruqseeyey lidaruurati, daruuro darteed loo ruqseeyey, oo qofka haddii lowyaha uu kala fogaynayo ay tacab iyo dhib ku tahay oo xogow inuu isyar cuskado uu u baahdo inuu isku dhoweeyo xogow jiqilahana uu ku yar cuskado lowyaha iyo bowdada yaa iska bannaan, lidaruurati buu baabaystay musanifka, waa fiqigiisa wey, fiqu lmusanif raximah allahu tacaala. Xaaladdaa lama ogolo asal ahaan, laakiin lilxaaja, xaajaduna tunazalu mansilati daruura ayaa la dejiyaa, ama daruuraba gaadho qofku si kale uuna ku tukan karin inuu cuskada mooyeene, xaaladda hadday tiraahdo tafriijkii iyo kala fogayntii wuu ka tegayaa, saasuu ka wada. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif qaala akhbarana Alleyth bnu Sacdin can ibni Cajlaan Maxamed ibnu Cajlaan Almadani can Sumay Alqurashi Almakhzuumi mawla Abubakr bn Cabdiraxmaan can Abi Saalix Asamaan wasmahu Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: ishtakaa asxaabu nabiy sala allahu calayh waalih wasalam, saxaabada nabiga waxay u sheegteen ila nabiyi, nabiga calayhi salaam waxay oga sheegteen mashaqata sujuudi, sujuudda mashaqada iyo culayska ay kala kulmaayaan calayhim korkooda, idaa goortii bay kala kulmaayaan ay infarajuu kala faydaan lowyaha oo ay garbihii iyo gacmihiina kala fogeeyaan, lowyihiina kala fogeeyaan. Xaaladda ayadaee saxaabadaba nabiga markay ku arkaan ay u nixi jireen ayay dhaheen: mashaqan kala kulannaa nabi allow. Faqaala wuxuu yidhi: istaciinuu birukab, waaya saa hadday tahay garbaha ee rukab cuskada kaalmaysta buu yidhi, yacni lowyaha cuskada oo gacmihii iyo muxuu ahaa lowyihii iyo wixii intaas ku yar dhaweysaan yar cuskada, saa cuskada. Istaciinuu kaalmaysta birukabi, lowyaha cuskada oo kaalmaysta. Waa daciif xadiidkaasna. Baabu atakhasuri waliqaaca wuxuu ku saabsan yahay atakhasur, in keliyaha la qabsado markii salaadda lagu jiro, keliya qabsiga qofkii uu keliyaha saa u qabsado saas lama ogolo. Gacmihiisa gacmood inuu saaro halkaasi xabadka iyo xudunta ka koraysa, xabadkana ka hoose halkaa inuu dhigtaa la rabaa mooyeene keliyaha inuu qabsado ma aha. Iqcahana isaguna waa soo maray Ibnu Cabbaas xadiidkiisii Midka labada sujuudood dhexdooda fadhiga ah inuu bannaan yahay. Midkii la diiday iqcaa'ulkalbi haana waa soo marray, oo in salka dhulka la dhigo, lowyaha kor loo taago, gacmaha dhulka la dhigto, taana waa kii la diiday. Mana keeni doono wax iqcaa ku saabsan xadiidka, kuma keeni doono musanifka, laakiin waa soo marray. Takhasurkii buu keeni doonaa. Qaala xadaanaa Hanaad bnu Sariyin Abu Sari can Wakiic bni Jaraax alru'aasi can Saciid ibni Ziyaadin can Ziyaad bni Subayxin Alxanafi qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan tukaday, ilaa janbi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma dhinaciisa, fawadactu yadaya, labadayda gacmood baa waxaan dejiyey, calaa khaasiratay, labada keliyood. Labada keliyood baa gacmaha saa u saartay. Meesha la rabay tawaaduc iyo gacmaha in la qabsado oo dhaqdhaqaaqa la joojiyo oo hay'at mutawaadic, qof mutawaadica oo khushuucsan inaad u ekaata la rabaa. Hay'ada keliya qabsiguna waaba hay'at lmutakabiriin, kuwa iskibriya ayaa keliyaha saa u qabsada. Tashbiihu bishaydaan waa la yidhi, wa bilyahuudina waa la yidhi, raaxatu ahlinaar la yidhi, waa ficlu lmukhtaariina walmutakabiriin. Waxyaalahaas oo dhanba waxay ahaataba sifa xun weeyaan in keliyaha la qabsado. Musiibo ay ku dhacday oo kada oo saana waa la sheegaa, saas u qabsada. Falamaa sallaa, markuu salaaddii tukaday ninka la yidhaahdo Ibnu Cumar, qaala wuxuu yidhi: haada asalbu fi salaat, sidan aad u tukatay ee keliya qabsiga, assalbu waa hay'atu saliib, waa hay'addii macatabka iyo kiristaanka oo fi salaati, salaadda dhexdeed kula timid. Marka keliyahaada saa u qabsato, gurkaagii luquntaada waatan, qaarkaadii dambana waa kan dheer, intana keliyihii baa ka taagtay iyo lugihii, gacmihii baa saa u taagtay. Marka saliib iyo qaabkii macatabka ee kiristaanka yaabaad u ekaatay salaadda dhexdeeda. Wa hada yunaafi kamaal tawxiid ayuu ka hor imaanaya. Waxyaabaha noocaas ahee shirkiyaadka iyo gaalada iyo duquusta iyo calaamaadka gaalada shabaha in aad looga fogaado ay ka mid tahay saliibka. Saliibkanuu ka mid yahay. Baabuurta qaar baad arkaysaa gadaasha dambe saliibka ku leh, saliibkaa ku leh, calaamadaha kiristaanka ku leh. Dhakhaatiirtii muslima gaalba, bal gaal la galaye, muslimiintii oo ayadana calaamaba ay u tahayba calaamada ayada istallaabta ah, iyo kuwa maaragtay saliibka la yidhahda saliiblaxmarka ee baabuurta iyo maraba degdega ah. Wixii dee gaal ula yimaado, adiga muslimka haddiiba aadaba ku khasbanayn inaad samaysato xafiiskaada ama muxuu ahaa isbitaalkaada aad ku dhadhajisato calaamadaasi u taagan shicaar been ah, calaamo been ah oo ah Nabiyullaahi muxuu ahaa Ciisa calayhi salaam in la dilay oo la salbiyey iyay u taagan tahay bay kuleeyihiin. Warkaasna waa war been ahoo taariikh ahaan war been ahoo jirin weeyaan oo baatil ah. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuh ayuu Ilahay leeyahay. Ilahay baa diidaya oo le wax qatli Ciise lamaba dilinba lamana salbinin, walaakin shubbiha lahum bal rafacahu Allah. Ilahay baa kor yeelay Ciise, waa nool yahay, waana imaan doonaa. Qur-aankana sheeg, sunnadana sheegtay sala Allah aleyh wasalam. Marka warka asaga ahee beenta ah in meelaha lagu dhadhajisto ama muxuu ahaa la isticmaalo waa yunaafi kamaal tawxiid, tawxiidkiibuu ka hor imaanaya. Salaadda dhexdeeda inaad saa ula timaadana ayaduna waxaa weeyaan salaadda iyo maqaasideedii iyo in Allah subxaanahu wa tacaala cubuudiye iyo addoonnimo loo muujiyo yayba ka hor imaanaysaa. Waa inkiray marka Ibnu Cumar radia allahu canhu. Wa kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalamna wuxuu ahaa buu yidhi yanhaa canhu kii reeba. Arrinkaa nabigu waa reebi jira. Weliba kayfiyadaasi macasha saliibka ah intaas oo noocyo ayay u qaybsantaa, hal nooc maaha. Noociyaad khaas aad u daqiiq u ah oodan u maleeyayna xataa waa loo sameeyaa, waa loo sameeyaa. In aad looga fojignaado waa laga maarmaan, in laga fojignaado laga maarmaan wey. Nacam. Baabulbukaa'i, oohin, fi salaati, salaadda dhexdeeda la ooyo. Qofka salaadda tukanaya qirada iyo khushuucda iyo arrimahaasi inuu ooyi karo haddiiba qalbigiisiba Ilaahay jilciyey oo jilicsan yahay, oohin iyo ilin ka timaado ama guux xabadkiisa ka daahira waa arrin fiican oo dhibaato aan lahayn. Salaaddan wax ma yeelayso, laakiin sawd iyo dhawaaq lama ogolo, dhawaaq lama ogolo inuu qofka waa yidhaahdo lama ogolo, inuu taxakumo oo ilinta iyo guuxa gudaha mooyeene uunan dhawaaqin oo shanqar bannaankaan u soo bixin, afka ka soo bixin. Qaala xadaana Cabduraxmaan bnu Muxamed bnu Salaam qaala akhbarana Yaziid yacni bna Haaruun qaala akhbarana Xamaad yacni ibna Salamata, Xamaad bn Salamata bni Dinaar, can Haabit ibna Aslam Albunani can Mutarifin, Mutarif bn Cabdillaahi bnu Shakhiir, can abihi, aabihiisa Cabdullahi bnu Shakhiira, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulkaan arkay oo yusallii tukanaya, walxaal fii sadrii, xabadkiisa gudihiisana, aziizun, guux, guux uu ka yeerayo, ka aziizi raxa, shiidaha guuxiisa oo kale, aw ilmirjali, mirjalka iyo muxuu ahaa dheriga Guuxiisa oo kale cinda alghalayaan, markuu karaya dherigu, min albukaa'i, oohin darteed ayaa xabadkiisa nabiga calayh salaam kurkurkurkur ka yeedhaysay sala allahu aleyh waali wasalam. Oo markii uu qofka oohayo, oohintan isku celinaayo, xoogow qalbigiisa, xabadkiisa guux baa ka yeeraya iyo codkii iyo sawdkii uu akhrinayay oo isbedelaya ayaa ka imaanaysa. Aziiz ka aziiz ilmirjal ayaa soo aroortay, ka aziizi raxa, raxaha waa shiidaha wax lagu shiido shanqadhiisoo kale, ama muxuu ahaa dheriga, dheryaha qaar oo markii de wax lagu karinayo shubaaliyo oo guuxa, isagana waa jira, min albukaa'i, min ajli albukaa, oohinta daraaddeed. Oohinta nabiga calayh salaam oo ku jirtay uu ku iscelinayo ayaa laga maqli jiray sala allahu alayh waaalih wasalam. Akhsha annaas wa akhshacihim buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Baabu wuxuu ku saabsan yahay karaahiyat alwaswasa, waswasadu karaahiye wey, wa xadiidu nafsi iyo sheekada nafta, fi salaati, salaadda gudaheeda. In salaadda gudaheeda waswase iyo sheeko nafta loo sheekeeyo waxaasi lagu mashquulo, deena salaaddii gacanta ka baxdo, taas iska ilaali. Salaadda la soco khushuucdeeda iyo qirada. Xadaana Axmed bnu Muxamed bnu Xambalin Ashaybaani qaala akhbarana Cabdilmalik ibnu Camar qaala akhbarana Hishaam yacni ibnu Sacdin can Zayd bni Aslam Alcadawi can Caطaa'i bni Yasaar can Zayd bni Khaalid Aljuhani radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam qaala wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weysaysto, fa axsana, wanaajiya, wudu'ahu, weysadiisa, uma sallaa, tukada, ragcatayn, laba ragcadood, laa yashuu, uuna sahwinaynin, oo wixii sahwi keenaya oo inuu istirsaal fi lxadiid, sheekada iyo wararka ku soo dhacaya naftiisa inuu iska raacaa, taasaa sahwiga keenaya, waa inuu soo xakameeyo oo mar walba qirada la socdo. Fiihimaa fi rakcatayn uuna sahwi la imaanayn iyo sheeko, qufira lahu, waxaa loo dhaafaya, maa taqadam, wixii hormaray, min dembi, dembigiisa. Salaadda noocaasah laga warhayo ee qofku uu afkiisa iyo addankiisaba wada socdaan, carabkiisi iyo waxa uu tukanaya wada socdaan, qofkaas salaadiisaasi waxay u goyni in dembiga loogu dhaafo. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Zayd bn Lxubaab qaala akhbarana Mucaawiya bnu Saalixin can Rabiica bni Yaziidin can Abi Idriis Alkhawlaani Caayidullaahi bn Cabdillaah Alkhawlaani can Jubayr bni Nufayr Alxadrami can Cuqbata bni Caamir Aljuhani radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro, yatawada'u, weysaysan, fayuxsinu lwuduu'a, weysada hagaajini, wayusallii ragcatayn, laba ragcadoodna tukani, yuqbilu biqalbii, qalbigiisa uu qaabilinayo, iyo wawajhu, wejigiisaba, calayhima, laba ragcadood. Labada ragcadoodba qalbigiisa wejigiisaba, qalbigana waa xaadir, wejigiina meela fiirfiirin kuma mashquulsanee, halkaasuu markaa ayuu degan yahay oo wejigiisi qaabilayaa. Ilaa hadday dhacdo qofka saa u tukaday, wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay buu nabiga sala allah alay wasalam. Hadde sidii loo ilaalin lahaa baa la rabaa, oo shaydaan iyo waswaaskiisa iyo waxa uu kugu soo cubaya adduunyada ay ku soo gelini sidii la iskaga ilaalin lahaa, iska warhayn ayay u baahan tahay. Waxaa ugu badanee khushuucda qofka khushuucda ku xumbaara ama khushuucda ku saaciideeyana, qirada uu akhrinaya macnaheeda inuu la socdaa ka mida, maxalu sujuudka inuu fiiriyo markuu salaadda u tukanayo, meeshuu ku sujuudayo inuu fiiriyo oo fiirada kale iska ilaaliyo ayaa iyadana ka mida, inuu cadamatullaahi iyo weynanka Alle iyo qaabilid Ilaahay uu qaabishan yahay arrimahaas inuu istishcaaro dareemana waxyaalaha khushuucda ku saaciideyn bay ka mid tahay. Baabulfatxi, u furid, cala alimaami loo furo, fi salaadi, salaaddii hadduu qirada ku istaagto, qiradii uu akhrinayo hadday ku hakatay imaamka in loo furi karo, in loo furi karo. Jumhuurtu way qabaan, qaar baa diida culamada le. Qaala xadaanaa, laakiin waa inta waa markuu istaago waayo oo uu garan waayo. Hadduu asagii xoogo yar istaagay oo dib isku saac aad dhexbooda ma fiicna, isagii baa laga yaabaaba inaaba tashwiish gelisaba. Waa in loo kaadiyo ilaa uu markaa wixii si fiican maaragtay oga aamuso oo garan waayo ama uu khalad galo oo meel kale la galo. Xadaanaa Moxamed bn Alcalaa Abu Kurayb wa Sulaymaan bin Cabdiraxmaan Addimishqi qaala waxay yidhahdeen: akhbaranaa Marwan bnu Mucaawiya Alfazaari can Yaxya bnu Kathiir Alkaahili Alkuufi can Musawar bnu Yaziid Almaliki ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi rasuulka calayh salaam markuu marayo, qaala Yaxya, ninkaa Yaxya la yidhahdo wuxuu yidhi: warubama qaala shahidtu. Musawar bnu Yaziid inuu yidhi: waxaan xaadiray rasuulallahi, nabiga calayh salaam, oo yaqra'u, akhrinaya, fi salaati, salaada dhexdeeda, isagoo qira akhrinaya. Fataraka, wuxuu ka tegay, shay-an, wax qur-aankii uu akhrinaya wax ka tegay nabiga calayh salaam, lam yaqra' wuuna akhrinin. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuul Allahu, taragta aayata kada wa kada, haddaa markaad tujinaysay aayadda aayaddaasa ka tagtay. Faqaala rasuululahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: halla adkartaniiha, oo maxaad ii soo xasuusin weyd? Marka wixii aan la nasakhin.
Inay mararka qaarkood ku yar istaagto nabiga calayh salaam way dhacdaa oo iltibaas uu wax iskaga darbado ama sami ay ka gasho. Inamaa ana basharun ansa kama tansow ayuu dhihi jiray. Laakiin nisyaan guud oo saa ku tagaayo qur'aana ma jirto oo Ilaahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala. Falaa tansa. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi fii xadiidihi, qaala kuntu waxaan ahaa uraaha kii u malaynaya nusikhat. Dabeelo waxaan kugu sheegi waayey kuntu uraaha nusikhat, in la nasakhaan u malaynayey. Wa qaala Sulaymaan wuxuu yidhi qaala akhbarana Yaxya bnu Kathiir alasdi qaala xadaana Musawir ibnu Yaziid alasdi almalikiy qaala xadaana Yaziid bn Muxamed adimishqi akhbarana Hishaam bn Ismaaciil qaala akhbarana Moxamed bnu Shucaybin qaala anba'ana Cabdullahi bn Alcalaa bni Zubayr can Salim bn Cabdillahi can Cabdillahi bni Cumar ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam rasuulku sallaa wuxuu tukaday salaatan salaad, faqara'a fiiha wuxuu ku akhriyey qiro, qiruu akhriyay aayado qur'aana, fa lubisa caleyhi aayadihii baa layskaga khalday, lubisa ikhtalatat aayadihii baa iskaga khaldamay. Falama insarafa markuu nabigu salaaddii ka baxay qaala liubay, Ubay bnu Kacab sayid alquraa, iyo wuxuu ku yidhi asallayta macana, manala tukatay salaadan? Qaala nacam, haa waa nala tukaday. Qaala famaa manacaka, haddee maxaa kaa reebay inaad ii furto aayaddii markay igu istaagtay ama xoogo iskaa kay darmad, maxaad iigu furi weyday buu nabiga sal alla ly slam ku yidhi. Marka Ubayi ishaaraadka uu nabiga bixiyey calaaqatahu maca alqur'aan way badan tahay. Aqra'ukum Ubay waa soo aroortay in xataa si gaara suurada nabiga ilahay xaggiisa xataa uu Ilaahay yidhi ku akhri suuratu lam yakun, waa kii asaga soo aroortay radia allahu canhu. Waa kii aayatulkursiga uu ka jawaabay markuu yidhi acdamu aayatin fi lqur'aan, bal sheeg qur-aanka waad akhrisaaye, bal inaad tadabburto ood la soo bixi karto aayadaha ugu cajabsan tee qur-aanka kugula cajab badan. Markaasuu wuxuu yidhi allahu laa ilaha illa hu alxayu alqayuum, aayatulkursi. Markaasuu wuxuu yidhi cilmiga ha kuu hambaliyeeyo, ha kuu tahniyeeyo buu yidhi. Marka ninkaasina wuxuu ahaa saaxib alqur'aan radia allahu canhu. Baabu nahyi can italqiin, cagsigii baabkii hore weeyaanoo annahyi waxaa la iska reebay buu baabaystay can italqiin. Musanifku wuxuu ka jawaabayaa aaraada fuqahada iyo masaa'isha fuqahada ay kala haystaan, bal faqiih walba waxa uu daliishanayo, kii daliilkiisa u asaxay iyo kii daliilkiisa ka daciifayba. Marka waxaa jirta qolo leh looma furaayo imaamka hadduu istaago qirada asaga akhrinayay, ayaddan adigaa la soo booday ee salaadaadi iyo meelaad akhrinaysa aanan ahayn, waxaa weeyaan ziyaada la timid. Annahyi can italqiin, in loo laqino imaamkii oo loo furo fatxigii wey. Xadaana Cabdulwahaab bnu Najdah qaala xadaana Maxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi can Yunus ibn Abi Isxaaq Asabici, Yunus ibn Abi Isxaaq Asabici can Abi Isxaaq Asabici awowiis buu ka warinaya, can Xaariin, Xaari Alacwar, Xaari Alacwar miman utuhima bilkadib, xataa qaarkood waa ku saraaxoodeen baynaaladu ahaa. Can Caliyi bn Abi Taalib radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi yaa Caliyu, Caliyow, laa taftax cala alimaami, imaam haddaad aragta qirada ku istaagay ha u furin fii salaati, salaadda dhexdeeda. Daciif wey xadiidkaas. Marka haddaad aragto fuqaha diidan xadiidkaasay ku dhegan yihiin, waana daciif. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi Abu Isxaaq ninka la yidhaahdo Asabeeci lam yasmac min Alxaari, Xaari Alacwar kama maqal ilaa arbacata axaadiida, afar xadiid, laysa hada minha, kana ka mid maaha. Oo wuxuu isku darsaday isagoo daciifihiyo axaadiistii uu Abu Isxaaq uu ka maqlay oonu kuma jirin kan. Baabuliltifaati fi salaati, salaadda gudaheeda oo meelo la fiirfiiriyo la milmilacsado. Dad baa ku imtixaaman in salaadda gudaheeda ay wax fiirfiiriyaan. Arrintaa waa inay isxakameeyaan oo ka ilaaliyaan salaadda in meelo la fiiriyo. Inta yar ee daqiiqadaha xaaladaad ku sugan tahay, axadkaad hor taagan tahay balada garo, waa melikulmuluug wey, boqorka boqorradoodii weeyaan. Waxaad la hadlayso eed khitaabayso ood iyaaka leedahay, adiga unbaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga unbaan nastaciinu, in afka ka tidhaahdo indhahaada iyo qalbigaadana meel kala aado laa'iq iyo munaasab maaha. Xadaana Axmed bnu Saalixin akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunus ibnu Yaziidin can ibni Shihaab Azuhri qaala samictu Abalaxwas, Abulaxwas mawla Bani Leyth, yuxadiu wuxuu ka warramayaa, yuxadiunaa waa noo warramay Abulaxwaskaasi fii majlisi Saciid bin Musayib, Saciid bin Musayib majliskiisa, majaalista waa la kala leeyahay, majliskii Saciid bin Musayib yuu mudaakhala Abulaxwaskaasi noogu warramay. Qaala wuxuu yidhi qaala Abu Dar baa wuxuu yidhi, Abu Dar Alghifaari radia allahu canhu, Jundub bnu Junaada, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llah sala allahu calayh waaalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi laa yazaalu allahu caza wajal, Ilaahay kama zuulaayo inuu muqbilan qaabishan yahay cala alcabdi addoonkiisa tukanaya, wa huwa fii salaati, asagoo salaadda ku jira addoonku, maa lam yaltafit, hadduuna meelo fiirfiirinin. Faida iltafata, hadduusan meelo milicsado, insarafa canhu, ilahay waa ka jeesanaya. Xadiidku daciif wey, laakiin ka soo socda kugu filan. Qaala xadaanaa Musadad bin Musarhad qaala akhbarana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi, Abulaxwaska sheekha labaad, Waa Salaam bnu Sulaym, can Alashcath yacni ibnu Sulaym, can abihi aabihiisa oo Sulayma, Sulaym bn Aswad, can Masruuq ibn Ajdacin, can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tidhi: sa'altu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan waxaan weydiiyey can iltifaati rajuli, ninka meel fiirfiirintiisa, fi salaati, salaadda dhexdeeda, isagoo salaad tukanayo uu meelaha fiirfiirinayo. Waa loo kala degay, qaar ilqoor bay kuu fiirin, qaarna waaba ka gees ka gees buu fiirinayaa. Marka iltifaatkaas ka warran, nabi Allow. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: innamaa huwa ikhtilaasun, waxaa noocaasoo kale iyo fiiradaasi waa dafitaan, yakhtalisuhu shaydaan, shaydaankaa wuxuu dafayaa min salaati alcabdi, addoonka salaaddiisa. Saa markuu leeyahay oo fiirinaayo, intaa uu meeshaa fiirinayo qalbigii xaggaasuu raacay, salaaddii waa ka jeedsaday. Intaa salaaddii shaydaan baa ka goostay, shaydaan baa ka goostay. Waa inuu haddana soo noqdo oo sib isku abaabulo, dib isku abaabulo oo khushuucdiisii soo ceshado intaa, laakiin ayadu tagtay. Markaa iska ilaaliyo wey macnaha iltifaatka iyo meel fiirfiirinta. Maxalu sujuud, meesha aad ku sujuudayso, halkaa hortaada unbaad fiirinaysaa. Dadka lagu hodana fiirfiirin maysid, geesahana fiirfiirin maysid, halkaa meesha hortaada unbaad saa u fiirinaysaa oo isha ku taagi si ay maaratay sujuudda khushuucdaada kugu ilaashanaato. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.